Ma jira nooc gudniinka oo diinta ogasha?
Nooc gudniina oo shareecada islaamku ay ogoshahay uu jiraa. Ragga oo kale waajibnimadiisa wax khilaaf la sheegaa kama taagna inuu ku waajib yahay, waayo dahaaradii ayaan suurtoobahaynba oo qeyb ka mida meelihii ay ahayd in la nadiifiyo, la daahiriyo ayaa qarsoonaanaysa haddaan lagu samayn. Waxaanu ka mid yahay waxyaabaha Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo ummaddiisuba ay kaga daydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uri Nebi Maxamed: an ittabic millata Ibraahim, Nebi Ibraahim miladiisii iyo diintiisii raac. Nebi Ibraahim diintiisana waxaa ka mid ahaa gudniinka, oo sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, isagoo 80 jir ah ayuu isguday. Nebigeenuna caleyhi salaatu wasalaam gudniinka aada buu uga hadlay, ka ragga iyo ka dumarkaba. Khamsun min alfitra buu uri rasuulku caleyhi salatu wasalaam, shan waxay ka mid yihiin abuurka fiican iyo sunnaha iyo toobiyaha wanaagsan. Shantaa rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu ku bilaabay alkhitaan, gudniinka. Ka ragga iyo ka dumarkana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam muu kala qaadin. Waxaa kaloo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam axaadiista qaar uu ku tilmaamay in ragga iyo dumarkaba gudniin in lagu sameeyaa ay tahay wax mashruuca oo diini ah, oo rasuulku maruu ka waramayey kameedhashada janaabada, ida iltaqa alkhitaanaan buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Khitaanaanna waxaa looga jeedaa labadii meelood ee uu ku dhacay gudniinku haddii ay isgaadhaan, faqad wajaba algusl, meedhasha ayaa waajibtay. Ka dumarkana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam si gaara buu uga hadlay, oo waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi ku wariyey sunantiisa iyo Abu Daawuud iyo, waxaa jirtay gabadh caan ah oo shaqadaa dumarka ka qabata. Marka gabadhaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam shaqadeeda waa u daayey, laakiin tala ayuu siiyey rasuulku, oo ashimi walaa tunhikii buu uhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, ursii bimacnaa in yaruun ka jar, laakiin ha ku xeel dheeraaninoo gunta ha ka marin. Kolle xikmad baana ku jirta sharciyeynta gudniinka la sharciyeeyey, oo xikmadaha ku jira waxaa ka mid a, gaar ahaan dumarka marka laga hadlayo, wuxuu dumarka u sababayaa ictidaalu shahwa, in qofka bani aadamka ah dareenkiisa jinsi uu noqdo mid dhexdhexaada oo mid abaaday oo qaboobaadayna aanu noqon, mid dee xadkabaxah oo qofka xumaan u jiidana aanu noqon. Waxaa saasoo kale ay sheegeen dhakhaatiirtu, xataa kuwooda gaalada ah ee arrintaa cilmi baadhista ka sameeyey, in xanuuno fara badan oo ku dhaca dadka aan gudniinka lagu samayn ay ka badbaadaan dadka gudniinka lagu sameeya. Oo nin dhakhtaro oo gaala oo dhulka islaamka ka shaqeyn jiray wuxuu sheegay xanuunada xubnaha taranka ku dhacaa inaanay ku badnayn dhulka islaamka ee muddada dheer uu joogay. Laba arrimood baanu ku sababeeyey. Sababta koowaad waa nudratu zina buuri, zinada ku yar. Sababta labaadna wuxuu uhi waa alkhitaan. Iyagaa qiraya gudniinka dumarka iyo ka ragguba xanuuno fara badan iyo cudurro badan oo dadka ku dhaca inay dawo ka yihiin oo kahortaga u yihiin, oo dadka aan isku samaynin in badan ay ku dhacaan. Almuhim, culamaa ulislaamna guud ahaan taa way isku waafaqeen. Dumarka marka laga hadlayo waxaa la isku khilaafay uun ma waajibba mise waa sunne. Waa sunnana macnaheedu waxa weyaan macnaa wax diintii ka mid ah oo in la sameeya ay fiican tahay, ajirna laga helayo, haddii laga tagana aan lagu dambaabahayn, iyadoo marba ay tahay in la eego cimilada ay ruuxa dumarka ay ku nooshahay iyo qaab abuurka lafteeda meesha khitaanka ama gudniinka lagu sameynayo, iyadoo taa lafteeda loo eegayo. Innaga hadii jeeraale dee madhabka fiqiga ee waddankee lagaga dhaqmaa madhabka shaaficiyada. Shaaficiyada waa qolada ugu adag, oo iyagu waxay leeyihin rag iyo dumarkaba khitaanku waajib buu ku yahay. Marka culimo badan oo in culimadu isku waafaqsan yihiin sharcinimada gudniinka dumarka sheegayna way jiraan. Ibnu Hubayra ka mid ah, Ibnulqayim raximah llahu tacaala ayaa ka mid ah. Marka la dagaalanka lala dagaalamayo gudniinka fircooniga ah maaha in loogu gabado in gudniinka gebigiisaba meesha laga saaro. Berigii hore waxay nagu bilaabantay in gudniinka fircooniga lala dagaalamo.
Waana arrin saxa taasi, culimaduna iyagaa qeybta u weyn ka qaatay, oo dadkeenna in badani maanta way iska daayeen ama badankoodu, iyagoo qaatay fatwada culimada iyo hadalladay arrintaasi ka jeediyeen, maadaama kalsooni badan culimadooda ay ku qabaan, iyadoo laga yaaba marka hore inuu haysteen inuu yahay wax diiniya oo sharciya oo waajiba. Laakiin markii dambe waxay isu bedeshay in la israaciyo gudniin oo dhanba meesha laga saaro. Taasina mid bannaan maaha. Dadka la dagaalamaya gudniinka waa dad la dagaalamaya qodob ka mida diinta. Shayga markaa yaanu waajibba xataa noqonin, oo haddaynu qaadanno qowlka odhanaya waa sunne gudniinka dumarku ee waajib maaha, dadka in lagu dhiirigeliyo weeye. Sunnaha dadka waa loogu yeedha, waa lagu dhiirigeliyaa. Dadka in laga wacyigeliyo ama lala dagaalamo oo juhd iyo dadaal iyo dhaqaalaba lagu bixiyo si meesha looga saari lahaa mid bannaan maaha. Wallahu aclam.